Gabadhayda aabaheed waa Norweji, ayada oo half Soomaali oo halfna luqada kale ee Norweji ah.
Halfna Norwegian.
Ha, maanta dad badan aa yaqaano, Naciimaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Af Soomaali way kaa badisaa. Imtixaankii hadda dugsiga sare waxay ku gashay af Soomaali. Waan dhawaa horta kow haddaan dhalinyarada aan ku hormaro, waa saan hore u sheegay, fursad dalkooda wax oga sokeeya ma laha. Waqti bay qaadanaysaa, sanado badan baa kaa khasaarayo. Mid kalena oo dadkana ku xisaabtamin waa waqtiga. Waqtiga waa muhiim. Waqtiga dhallinyarnimadaadi haddaad inaad bad marto oo lagu sii rafaadiyo oo wadan kale aad joogtidoo shilimaad yaroo ceyr lagu siiyo oo 5 sano, 6 sano, 7 sano ay kaa khasaarto, haddana kow nolosha kasoo bilowdid, waxaa laga yaabaa haddaad meeshaad joogto u dhabar ageegtid, hadday macquul ay tahay, inaad wax soo saar yeelan karto. Hadda wadankan hadda Nairobi aan imaado, waan yaababa dadka businessyada leeyihiin, horumarkay gaareen, wax walba nolosha siday u kala dabaranayaan, oo asagoo wiil yar uunan qofna u shaqeyna, asaga isu shaqeynayo, shaatigiisa uu cadyahay. Wax uga fiican malaha inuu saacada rafaad iyo silac iyo luuqad mataqaanid iyo kan iyo intuu geli lahaa. Aniga hortaasaan kula talin lahaa. Haddii lacalin ay ka fursan weydo oo qofku uu dhaho, "May, anigu meeshaan maba raba, waan tegayaa," waxaan kula talin lahaa waxa ugu horeeyo inay noqoto dalka uu tegaya inuu wax ka ogaado, luuqadiisa oo lambar one oo furaha inuu barto, wadanka suu u shaqeeya inuu barto, sida wax loo helo inuu barto, uu waqtiga iska khasaarin, uu ku xisaabtamo, okay, 3 years, 4 years, insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaan rabaa luuqadda meel inaan saaro. Kadib waxaan rabaa qof balaan ku socda inuu noqdo. Yurub even subaxi haddaa shaqo leeda week waa inaad balaan ku socotaa. Haddaada balaan ku socon, waxaad ay qorneen ooda ogeyn waxaad qabanaysid oo huhaaha iska tahay oo qofku kugu soo dhaco haddaan kula kulmaya, horta meel ma gaaraysid. Waxaan kula talinayaa in qof walba uu qortaa 6da bilood oo soo socoto, sanadka soo socota, saasaan rabaa, saasaan rabaa, waxaasaan rabaa inaan nolosheeda kusoo kordhiyo, waxaasaan rabaa. Every morning, xataa even hooyooyinka hadda i daawanayo, waxaan kula talinaya ina wixii aniga aan kula hadlay habeenkii baan diyaariyaa. Cunug walba dharkuu xiran lahaa, cuntadiisii la diyaarinayo, guriga iska hagaajisid, way kuu fududaynaysaa. Subax idinkoo diyaarsan, qof walbaba iskaarshadii, kabihii, hal marba albaabka laga baxay, askar baa layahay. Hadhowna sidii oo kale qof walbaba wixiisa tartiib meeshiisa u dhigto. Waa plan familka loo sameeyey inay saas qof walba oo Yurub galayna uu og yahay, laakiin uunan meel iska fariisanin oo asxaab raacin oo maalba gaari la korno, maalba inta la aadino, waqtigii waxaa arkaysa isagoo ku daayay. Waqtiya la iskugu talagalaana jirto luuqadda in lagu barto. Waqtigaas haddaad dhaaftid waa ku daysa. Xataa hadda sharciyooyinka lagu xiray meeshaan ku dhahay migrationka, baasaboortadan ka shaqeynaya, dad badan waxaa ogaa loo diiday, waayo waxay ka soo bixi waayeen luuqadii.
Aqoontii.
Intaasoo sanon wadanka jooga, waxaa loo dirayaa, wuu kusoo dhacaya, waxbaa loo diraya, wuu kusoo dhacaya, wuxuu leeyahay, "Balaayada baas maxaan sameeyaa? Sharcigana waa qaadan la'ahay." Marka wax badan ay kuu fududaynaysaa kow markaa gashidba waxyaalaha wadanka ugu muhiimsan haddaa xoogga saartid, wax badan ay ku shaqo kuu fududaynaya, sharcigana qaadatay kuu fududaynaya. Hataa hadhow aad wixii aad rabtid intaa kasoo samaysa ama sharci qof musiiba u tagaaye, wadankii wuu kusoo noqon karaa ama meeshuu joogu sii joogi karaa qofka asaga joyska. Taas waa dhalinyarada. Haddaan dib uga soo noqono dowladda, saan hore u sheegay, waa dadka naftikooda waa ka qayb qaataan, waa inay ka qayb qaataan, waa in ay ogaadaan wadanimada waxay tahay. Aniga hadda markaan ku jiro wax badan baan ka bartay. In xisbiya la sameeyo, waddan dhan aan xisbi lahayn oo qabiil ku salaysan. Ani haddii la imaqlayo, waxaan qabiilka waxaan dhihi lahaa daaqada ha laga saaro, xisbi ha la sameeyo, dhalinyarada ka muuqato, dadka waaweynaa ka muuqdaan, waxyaalaha uu qabanaya ka muuqdaan, codkii la bixiyo, dadka la baro dimuqraatinimada iyo waxa ay tahay wadaninimada la baro. Inta la bari lahaa ree hebel baato adaa dadka ugu sarreeyo, maalin walbaba afar qole isku babedesho, wax fiican ma aha aniga ahaantayda.
Aragtidaada.
Ha, aniga siday aragtida ila tahay.
Sax.
Laakiinse waxaa qurxan in xisbiye loo sameeyo, in la yidhaahdo yaa hawshaan ku mutaysan, in qofki doorasho uu ku imaan karo cod. Markii cod aad ku imaado, ani hadda maanta kursiga aan fadhiyo, intaasoo qof inay cod isiisay, kalsooni bay ku siinay inaa mas'uul haysiday ku tusaysaa.
Reer hebel kumaad iman.
Ma ku imaanin, ma ku imaanin. Gabadhan hebel ree hebel waaye ama saanay u egtahay kuma imaanin. Waa lagu fiirinaa, okay, qofkan waxaan rabaa inuu ka shaqeeya, ha, waxaan yaqaanaa, waa noo doodahaye. Maalin walbo email baa kuu soo dhacaya, waa inaad uga jawaabi kartaa saas iyo saas iyo saas, iskuulkana dhibkaasa ka jiro, meesha caafimaadka saasa ka jirto. Waa inaad u jawaabi kartaa, waa inaad tegi kartaa, waa inaad soo booqan kartaa, because codkoodaad meesha ku fadhidaa.
Haddii kaleeto berri baad kusoo noqonayna, waxaa lagu leeyahay shalay maxaa ii qabatay? Marka in wadankii halkaas loo gudbo oo waxaan point pointiyadan laga gudbo oo la yidhaahdo xisbi ha sameeyo, cod ha la bixiyo, qofkani codka aan siisana berri 4-tii sano markuu dhameysto hadduu kasoo bixi waaye aan bedelano, xisbi hebel baa nooga fiican ama xisbi hebel aa nooga fiican. Xisbiyo tartamo, wax walba tartan iyo concurrence lagu sameeyaa. Wadan dhan oo qabiil ku tartamaya adduunka see ula jaan qaadayna walaalo? Mala jaan qaadi karno. Waayo wadamada waxaas hadda wadankan dariska nala ah in arag intaa isku jirno horumarkuu gaara arag. Waa u jeedaa inta wasiiro hadda la tuuray, waa dadkii shacabka kacay. Malaha wadankeena waxaana keenaya ninkani qabiil buu ku fadhiya. Aniga haddaa in adeerkeeda hala saar, anigaygana dood bilaaba dhahay waa loo saarayaa, dhihi maayo qofkan waa run, wixii buu kasoo bixi waayo.
Uma qalmay hala
uma qalma booska, qofka u qalma hala siiyo. Qof shahaadadii haysto, jaamacad kasoo baxo, subax walbaba xabad canjira alsayda kala haya, waxaa arkaysaa nin huruuf dibad looga wacayo, buug iyo qalinka wadankuu joogayba laga yaaba inuu weligiis aliis iskuul aadin, intuu kor kasoo dhaco suud loo xiro, la yihahdo haye hebel baa shaqadan la siinaya, waayo waa ina hebel, booska ree hebel baa banaan. Waxaas inay soconin qof walba wuu ogyahay. Dadka haayana way un ku fashilmaayaan, ayaga naftirkoodana culays badanaa saaran. Waa lagu maanta o dhan waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay, stress badan bay la kulmayaan. Dadka u bareeray inay xil ka qabtaan ani waaba iga fiican yihiin, waayo waxaa saaran culays aada u badan. Wadan dhan oo saas ku shaqeynaya, qofka yidhahda anaa haynaya, waxaan aaminsanahay inaynan ayaga naftirkooda aynan ku joogin xasilooni.
Xildhibaan, waxaad iiga sheekeynaysay waalidka iyo luqadda ay u adeegsadaan ilmaha.
Wax muhiim ayaa jiro, arrin muhiim u ah dadka qurbaha jooga oo dhan. Dhibka dhalinyarada naga haysatana uu ku salaysan yahay. Waxaa ka mid ah luuqadda af Soomaaliga.
Waa garta.
Af Soomaaliga waa ku daayay. Adiga waxa dowlad baa ka hadlaysay, Soomaaligii baa ku daayay. Kuwa dalkii aan arkay waxaa lagu barayaa cunuga Ingiriis buu ii bartaa, Carabi buu ii bartaa. Kuwa dibadda jooga waxay ku leeyihiin ilmaha waxaa jira, anaga hadda Norway oo kale markay dugsi sare aadaan ama Spanish ama maxaa la dhahaye Faransiis waxbuu dooranayaa. Soomaaliga xaqu u leeyahay Ha, inuu doorto.
In Soomaali doorto. Isagoo Norway jooga.
Isagoo Norway jooga.
Oo Soomaali imtixaanka ku diyaariya.
Imtixaan ku diyaariya. Laakiinse cunuga aad dugsi sare imtixaan inuu ku diyaariyo la rabo waa cunugda marka hore inuu wax yaqaanaa la rabaa dee.
Oo Soomaaliga garanaya dee.
Oo Soomaaliga garanaya, akhrin yaqaano. Marka waalidka mas-uulka saaran hadda waxay dhahay ilmihii iskuulka waa ku xun yahay, laakiin ayaga waxaa laga rabaa maadaama meelaha qaarkood fursad inuu u helin iskuul Soomaaliya oo la geynin in waalidka uu xooga saaro at least inuu kula hadlo. Example yar baan soo qaadanayaa oo ku saabsan aniga gabaraan dhalay.
Adigo gabadhaa dhashay.
Gabaraan dhalay. Gabadhayda markay yareed, midda curadda ah, albaabka markay kasoo gasho xanaanada ka keeno, waxaa af Norweji markay ugula hadasho waxaa dhihi jiray, "Ah, Naciima, carar albaabka soo sur, hala soo gelin guriga." Markaas ay jirto, "Hooyo, maxaa?" Markaasaan dhahaa, haddii albaabka aan soo galo nooshkaha wuuba tagaayaan ku leeyahay, maba lala soo galo hooyo guriga, albaabkaa la suraa. Gabadhayda aabaheed waa Norweji, ayada oo half Soomaali oo halfna luqada kale ee Norweji ah.
Halfna Norwegian.
Ha, maanta dad badan ayaa yaqaano Naciima la dhahaa.
Maasha Allah.
Af Soomaali way kaa badisaa. Imtixaankii hadda dugsiga sare waxay ku gashay af Soomaali, eebay qorniinna way ku keentay, hadalkina way ku keentay. Even ninkii ka qaadaya waxay ku tiri luuqadda aad ku hadlaysa inay koonfur tahay, inay waqooyiga tahay ku kala sheegi karaa. Marka waxaa keenaya gurigan ugu shiri jiray YouTube-yada sheekooyinka Soomaaliga. Markay soo gasho waxaan dhahaa, "Hooy, waxbaa soo ilowday, albaabka naga sur, hala soo gelin." Ceeb bay igu yar ahayd meelaha qaarkood. Waalid waxaa arkaysaa bas saaran oo ilmahooda luuqad kale kula hadlaaya. Marka adaa gardarrada iska leh. Marka waxyaalahan waalidka raba inaan la qaybsado waxaa waa aniga waa ku faa'iiday. Maanta gabadhayda Soomaaliya haddaan la imaadana turjubaan uma baahno. Hadday dalka joogtana dadka Soomaalida igu turjubaanaysaa, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa gabdho aabbihii iyo hooyadiiba ay yihiin Soomaali, haddana aan aqoonin. Markay weynaada waxay leeyihiin adaa qaladka iska leh. Waxaa laga yaabaa ayeeyadood inay la hadli karin, awowgood la hadli karin. Dalka haddaa geysa adi culaab kugu yahay oo indhihi ka mirig mirigsiinayo oo isfahmaynin. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, please ah please, luuqadaada marka hore number one ka dhigo. Meel aan joogno xataa Soomaaliya naftarkeeda ha la soo celiyo. Shaqooyinka qaarkood waxaa arkaysaa English baa lagu qorayaa. Wadanka anaga joogno maba la ogolaba, luuqadooda number one u ah.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Inaan annagii xataa dowlad hadday tahay, iskuuladii hadday tahay, inaan ka dhigna number one luuqadda annaga aan leenahay. Waxaa arkaysaa dad Facebook group leh oo dhahay dad baan wax u sheegaynaa. Dhowr jeer aan arkay. Waxay ku soo qorayaan luuqadda dalka. Waxa meesha ku jira waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Waxaa laga yaabaa dad cusub oo ku cusub meesha in ay, maxaa la dhahaaye, ay u baahan yihiin information in la bixiyo. In information, maxaa la dhahaaye, ay siinayaan oo muhiim ah. Marka informationka muhiimka ay siinayaan oo rabaan leeyihiin waxaas iyo waxaasaa jiro, dee maba u sheegaysa Af Soomaali.
Aad iyo aad.
Waxbaa rabtaa inaad soo gudbiso, waxaad ku qoraysaa luuqadda dalka.
Aad iyo aad.
Ani adiga uma baahnin maanta inaan English ku wada hadalno ama Sawaaxili ku wada hadalno.
Kala qaadashada carruurta iyo qaadashadooda aad mar dhaweyd iyo dul maraysay. Dhanka qaadashada carruurta marka hore.
Wallaahi walaalow, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay.
Waay.
Caruuro badan baa weliba wadanka Norway ee imaado in la qaato, waayo xanaanadii, iskuulkii, dariskii, meel kasto ilmaha way la socdaan.
Waay.
So waa waxaan sheegaya haddii cunugaadii adiga inan haysanin xiriir fiican oodan waraysanin markuu imaado oo dhihin hooy maanta ka waran meeshaan ku geeyay, afkaadii aadan kula hadlin, waa waxaan ku leeyahay dhaqankii, miiska aadan soo fadhiiso oo sheekada ka dhagaysanin oo markaa ka tegaysa aad jecel tusanoo macaada siinoo dhihin hooy hadhow waan kuusoo noqonaya, waxba u sheegin.
Xiriir.
Waxaa laga yaabaa cunugii la jiidayo meesha lagu tuuro oo hadhowna la soo qaado meel la fariisiyo, ay leedahay laba erayo Norwij ama luqad kale ay kula hadlayso, waxoogaa dee iyagiiba is arkin ay kala joodaan. Taas way dhib bay keeni kartaa. Waxaa kaloo dhib keeni karo isfahan la'aan xataa dhaqan oo laga arko hooyadan ayadoo waxba aan sameynin cunugeeda jecel. Gabar waxaa xasuustaa ayaan kiis loogu furay in ay xanaanada markay soo gasho waxaa leeyahay dadka waaweyn bay ka bilowdaa inay salaanto.
Waay.
Kama bilowda, maxaa la dhahaye, ii sheeg, cunugii u soo rooraya waxaa laga yaabaa qofku weynaa inay la sheekaysato cunugii hooyo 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 dhahaye.
Kuwa yaryar. Okay.
Marka waa dhaqan ahaan, ma fahansantahay? Waa inaga dadka waaweyn waan qiimeynayna, qofka weyn baa lala hadlaya, isaga kursi loogu kacay, iyada waxay isleedahay maanta oo dhan qofkii ilmahaadii haya balay sheekayso. Cunugii laakiinse ayaga cunugii way toos uga bilaabayaan, xambaarayaan oo shushuminayaan, kadib bay qofka weynaa wax weydiinayaan.
Ay u soo gudbayaan.
Marka isku sibaa wax loo wadaa, laakiin sida wax loo kala bilaabo haddana Haa, kala duwan.
Meesha laga soo gelaya kala duwan.
Marka isfahanadaas ee la'aantood waxaa laga yaabaa inay iyo iskuulkii oo ilmihii cuntada loo qaadayo, dharkii dhaxantii xoogaa yara qaldan ama dadkii ay u geynayso aqoon la'aan, dhaqaale la'aan, waxyaalo badan ay keeni karo.
Ha. Aad baad umahadsantahay xildhibaan, aad iyo aad bay umahadsantahay xildhibaan Anfac Xasan Xaashi. Intaas baan barnaamijka ku soo koobaynaa. Fi amaan illah.